Oo suuqa dharka, barkadaha dabaasha, tiyaatar, kumanaan qolalka la seexdo, gym, casino, garoon golf lagu ciyaaro, maqaayado waaweyn, suuqa dahabka, masjid, isbitaal, rawdada carruurta. Oo waxaanoo dhan waxay ku yaalaan markabkan. Maanta waxaan kuu hayaa mowduuc aadan horay u arag. Waxaan gelaynaa magaaladan guurayso, markabkan hoteelada waaweyn ee ku yaalaan. Isoo raac. Haddaba aan ku bilowno gelitaanka koobaad. Isoo raac sidii inaadba ila socoto. Markaad gelayso waa sidii inaadba safrayso kale. Waxaad mari waxa uu garoon yar, security, boorsooyin meel maraayo, indhaha kale tag si laguu sawiro, jeebka furayaal ma ku wadataa, halkan soo mar, garoon yar inaad safrayso shaki kaama galaayo. Kadibna ninkan ayaad u tegi oo ah shaqaalaha magaaladaas heehaabaysa. Ninkan wuxuu kaa qaadi lacag 50 yuuro ah. Markabka Talyaaniga ayaa laga leeyahay, sidaas darteed yuuro ayay wax walba ku qiimeeyaan. Intaas kadib wuxuu kuu jiray kaarkan tusaale ahaan magacaada ku qoran yahay, taasoo ah in aad markabka dhex joogi karto ugu yaraan 15 saacadood. Waa markaad jarato ziyaaro, ma degaysid, keliya waxaad rabtaa inaad magaaladan aad soo aragto, kusoo wareegto. Lacag 50 yuuro ah ayay qofkiiba ka qaadayaan. Haddaba isdiyaariya, markabka ayaan gelaynaa. Markaad ka soo gudubto qaybta security-gii, boorsooyinka meeshay marayaan, ninkaas markaan ka soo gudubno, waxaad ku soo socon jaraanjaradan. Wow, gelitaanka magaalo badda ka dul dhisan, dareen cajiib ah. Aniga shakhsi ahaan yani waa markii iigu horreysay oo aan gelayo markab intaan la eg. Yaa ilaahi! Markaad soo gasho markabka, shaki kaama gelaya inaad dhulka joogto. Yani waxaad isleedahay waxaad soo gashay hotel weyn, istiqbaal ama reception, laakiin waa markabka dushiisa. Markaad gasho waxaa lagu siin khariidadan ama maabkan, maabka magaaladaas guurayso, sababtoo ah waad ku dhex lumi, maab la'aan ma socon kartid. Meeshaad u socoto waa inaad maabka ka fiirisaa. Magaaladan heehaabayso ee badda ka dul dhisan markabkan waxay ka kooban tahay 13 dabaqoo isdul saaran. Heer markaan fuulay dusha ugu sarrayso oo dhulku sidan u muuqanayo, adigoo saaran dabaq 13 biyaana ka kooban. Waa inaad adeegsataa wiishka ama elevatorkan, sababtoo ah 13 biyaana, 13 fooq kuma socon kartid. Waa inaad wiishkaas adeegsataa. Inta aanan suuqa ku wadin, suuqyo ayaan ku geyn doonaa. Aan ku geeyo Teatro della Opera. Markaba Talyaani ayaa laga helay sida aan soo sheegnay, meel walbana waxaa ku qoran af Talyaani. Tiyaatar kumanaan qof qaado ayaa ka dul dhisan, riwaayado, munaasabado lagu sameeyo. Meesha intaan la eg waxay ku taallaa dabaq ka mid ee markabkan. Adigoona maabka raadininna maba helaysid in lagu keeno, yani waa in laguu tilmaamo, maabka ka fiiri, kadibna lagu wado, lagu geeyo meesha intaan la eg. Ka waran adigoo kuraastan ku fadhiyo, riwaayad daawanayo, cabitaankaada ku ag yaallo, laakiin safar ku jiro, qaaradaha iskaga kala gooshahayo? Ama ka waran markaad yani qolkaada oo aan arki doono, taban qolalkan ku geyn doonaa, aad ku soo yara daasho, kadibna aad halkan iska soo fadhiisato? Haddaba markaan aan ku wado suuqa Bakaaraha magaaladan guurayso, aan ku wado suuqa Bacadlaha ama suuqa dharka aan ku wado, waxaa ku yaalla suuq dhar lagu gado, yani markabka dushiisa. Suuqa aanan waxba ka duwanayn suuq walboo niyadaada kusoo dhacayo. Ninkan ayaa jooga mid ka mid ah dukaamada ku yaala suuqa dharka ee markabkan.
Welcome to MSC Opera, sir. Have a wonderful stay over here and hope to see you soon. We are in Doha, Qatar at the moment, and this wonderful ship is MSC Opera, and welcome on board. Right now we are in MSC Boutique, and this is one of the beautiful shops in the ships.
Suuqan waxaa lagu gadaa shaarar, wax walbo, Dhar dumar, dhar rag, boorsooyin, wax walbo niyadaada kusoo dhacayo oo dhar ah. Ka waran haddii aan ku geeyo yani dusha ugu sarraysa magaaladan heehaabayso si aad u aragto bal waxa yaalla? Waan usoo noqon doonaa gudaha, bal dusha ugu sarrayso aan soo fiirino. Dusha markabka waxaa ku yaallo barkado lagu dabaasho, meel lagu ciyaaro, bannaano waaweyn, yani xitaa waxaa ku yaalla meel golf lagu ciyaaro, inkastoo ayna ilaa heer aad u weyneyn. Sidoo kale waxaa ku yaala restaurant, yani maqaayado waaweyn. Qaybtan hore waxaad xusid mudan maqaayado waaweyn waa qaybtan kore. Waxaa xusid mudan in yani dabaq walba uu leeyahay maqaayado, suuqyo uu leeyahay mid walba, laakiin midkan dusha kore ku yaalo waa sidii adoo magaalada aadayo kale. Yani markaad qolkaada kusoo daasho ama aad rabto inaad wax cusub soo tijaabiso, hebel waxaan aadaynaa magaaladana, kan kor ayaan aadaynaa. Waxaad moodaa inuu ka yar wen yahay maqaayadaha kale oo ayagaba waaweyn sidaan arki doona. Magaaladan heehaabaysa sidoo kale waxaa ku yaalo gym, gymkan aadka u weyn ee dadka degan magaaladan ay ku jimicsadaan. Haddaba intaas kadib qolalka aan fiirino. Qolalka waxaa dabiici ah inuu farqi u dhexeeyo magaalo caadi ah, inuu jiraan kuwa yara raqiis ah, sidoo kale kuwa VIP aad iyo aad qaali u ah ay jiraan. Hadda tusaale ahaan kan aan soo galay waa qol caadi ah, laba sariir ayaa yaallo, fadhi yar ayuu leeyahay, miis iyo TV ayuu leeyahay, musqushiisa sidoo kale. Fiiri sidoo kale, ya salaam, wuxuu leeyahay balakoon badda ku aadan, balakoon yar oo halkaas aad iska fariisanaysa ayuu leeyahay. Waxaa jira sidoo kale qol weyn, sida tusaale ahaan midkaan oo kale oo sariirtaas aad ku weyn ay taallo. Markaan meel waxaan ku geyn aadan filaynin, meel muubiqaadka lagu sameeyo. Muubiqaadka lagu sameeyo maxay tahay? Meel seetalow. Meeshan waxay ku sameeyaan wax shaki la'aan xaaraan ah, qamaar. Qamaar ayay ku ciyaaraan, waxaana lagu magacaabaa casino. Hadda dad badan ma joogaan, dhowr qof ayaa joogo, laakiin kaamirada kuma aadinayo. Laakiin boqolaal qof ayaa imaado oo ah dadka degan magaaladan heehaabayso si ay qamaar ugu ciyaaraan. Aaladahan kala duwan ayay ku ciyaaraan qamaarka oo yaala meelaha lagu magacaabo casino. Magaalooyinkooda xitaa way ka dhisan yihiin. Sidoo kale waa khamaara, khamri ayay ku cabaan. Waxaa jiro night club, laakiin acuudu billah ma tegayno. Sidoo kale arrinka fiican waxaa ku yaalo masjid, masjid yar ayaa ku yaalo. Aan ku geeya markaan suuqa barafuunada iyo waxyaabaha jirka la marsado. Inta badan dadka maraakiibtan raaca, sidaan wada ognahayba, yani ama maraakiibtan ku safro, waa dad xoogaa qadaadiic haysta. Wax walbana waa qaali, barafuunada, kareemada la ismarsado. Waxaa arkaya barafuun yar qiimihiisu yahay 80 euro, 80 euro. Mar kale aan bannaanka kuu bixiyo si aad u aragto weyninka magaaladu, yani magaaladan aan ka hadlayno weyninkeeda sidaad u aragto. Bal aan ka yara baxno, waan soo noqon doonaa dabcan, laakiin bannaanka aan u baxno mar kale. Waxaan ku xiran ma aragtaan ee ka laalaado? Waa doomaha badbaadada. Waxay u muuqdaan in ay yar yihiin, yani hadda markaad dhulka joogtood aragto waxay kula muuqan wax yaryar, kabsoolaad yaryar, laakiin kiiba wuxuu qaadaa 150 qof. Waxaas aad u malaynayso yani kabsoolada yar, bas walboo niyadaada kusoo dhacay way ka wen yihiin. Meeshan waxaa ku yaallo qayb gameska lagu ciyaaro, yani shaashado waaweyn iyo waxyaaba ay yaalaan. Sidoo kale waxaa ku yaalla suuqa dahabka iyo saacadaha. Meeshan waxaa ku taala rawdo yar oo caruurta ay ku ciyaaraan, micno qol weyn oo yar hool ahaan oo ay yaalaan waxyaabaha yani caruurta wax lagu baraayo, qaab waxbarasho ahaan, macnaha tacliimi ahaan ay ku ciyaarayaan, wax ku sasawiran yihiin, shaashad sidoo kale ay taallo, meel micnaha caruurta ay waqtigooda ku qaadanayaan, maktabad yar ay ku taallo.
Sidoo kale waxaa ku yaallo isbitaal ayay leedahay. Runtii aniga waxaan joogaan u malaynayaa 3 saacadood miya mase 4 saacadood ayaan joogay. Inta aan arkay iyo inta aanan arag, inta aanan arag ayaa badan. 24 saac ka badan ayay kugu qaadan in aad markabkaas, weli waxaan u malaynaya xitaa dhowr maalin inay kugu qaadanayso si aad meel walba u tagto. Waa magaalo runtii cajiib ah. Meeshaan aan hadda joogo waa takadii Dooxa ee qadiimka ahayd. Waagi hore maraakiibta ganacsiga halkan ayay imaan jireen, laakiin hadda waxaa jirta takad cusub oo lagu magacaabo takada Xamed oo magaalada meel ka fog laga dhisay. Takadana waxay isu beddeshay mid caadi ah oo maraakiibta qaaliga iyo waxyaabahaas ay imaadaan. Maraakiibtan waaweyn ee meesha jooga waxay u imaadeen midkan hadda aan ka hadlaynoo kale, waxay u imaadeen koobka adduunka markuu bilaabanayay. Xoogaa magaalada si ayna cariiri u noqonin ayaa loo keenay, sababtoo ah waa magaalo kaloo dhammaystiran, kumanaankaas kun ee qol ee ku yaallo in yani ciddii degaysa ay degto. Sidaas ayaa loo keenay. Micnaha waa hoteello guuraayo, fanaadiq caa'ima ay dhahaan.